Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota saddexda xisbi qaran oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay qaadashada kaadhka codbixinta lagana bilaabayo 29-ka bishani gobolada Saaxil iyo Awdal iyo deegaanada ku dheeraran xeebaha Somalilan. Waa kan Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, isagoo ka hadlay qaadashada kaadhkaasi iyo siday u kala horeyn doonaan gobolada Somalilan.
Gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag, oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay xeebaha waxaan usoo hormarinay cimilada daraaddeed, oo ah labadan gobol een ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Ibril, maadaama aynu Ibril marayno, wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Rabadaan baa la gelayaa. Rabadaan wixii ka dambeeyana waa Julaay iyo August iyo Sebtembar oo wakhtiga kulaylka xeebaha. Inaanu xisbiyada ku boorino inay waajibaadkooda qaran qaataan. Maaha olole, olole doorashadeed maaha, waa olole kaadh qaadasho oo ah olole qaran, way ka sarreysaa ololo xisbi. Waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan kuna ilaaliyaan dadweynahooda iyo taageerayaashoodaba anshaxa kaadh qaadashada, oo la ilaaliyo oo aan la gobolayn oo aan la qabiilayn, ee ay noqoto mid heer qaran ah. Taasaanu ka codsanaynaa saddexda xisbi qaran.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka socotay saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhankooda bilowga hawshaasi, komishanka doorashooyinkana ku bogaadiyey.
Sida guddoomiyaha komishinku uu sheegay, in lagu dhawaaqo in ay bilaabmayso kaadh qaybintii, kana bilaabmayso gobollada Awdal iyo Saaxil 29-ka haddii Ilaahay ka dhigo bishan aynu ku jirnay afraad.
Guddida doorashooyinka qaranku waxay juhdi iyo culays fara badan geliyeen in ay dalka u horseedaan markii ugu horreysay diiwaangelin casriya oo ay nagu ammaaneen adduun weynaha ku dhaqan dalalka deeqbixiyaasha iyo kuwa Afrika.
Munaasibadan runtii haddii aan la yidhaha say sheegeen commissionku ay maanta u kala baxayaan labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Saynu wada ognahay dee waxaa loo soo maray waayo waayo badan iyo dhabaar adayg badan. Waxay nagu cusubna runtii uu ahaayo diiwaangalan caalamka inta badan ka dhacdin baa inoo qabsoontay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Marka maanta fariinta la gudbinaya waxa weeye tacabkaa la soo galay oo say commissionku sheegeen aada inoogu muhiima.
Gabagabadii mar ay warbaahintu wax ka weydiisay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka sida uu arko guddiga mustambeedka ee la sheegay inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono, kuwaasoo la shaqayn doona guddigooda.
Dee commissionku run ahaantii waa hay-adda ugu sarreysa ee u qaabilsan inay hagto doorashada iyo diiwaangelinta iyo wixii la xidhiidho o dhan.
Mubaarak Fuaad Dhagcadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.